Talada gitee xaq bay nagu leeyihiin xidhiidhka wanaagsan iyo xisbiga Jubilee u xilo. Xukunka talada gitee xaq bay nagu leeyihiin xidhiidhka wanaagsan iyo xisbiga Jubilee u xilo. Markay xilka noo qabtee noloshu xoog yeelatay, mar kale xulashada xisbiga xalbaan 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 u arkaa waqtiga. Markay xilka noo qabtee noloshu xoog yeelatay, mar kale xulashada xisbiga xalbaan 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 u arkaa waqtiga. Xisbiga nabad iyo sinaan nagaadi ku xeelbaxo, xilkaad gudatu shacbigu xaquuqdiisii helyo, xalbaa loo helay dalkii. Xisbiga nabad iyo sinaan nagaadi ku xeelbaxo, xilkaad gudatu shacbigu xaquuqdiisii helyo, xalbaa loo helay dalkii. Xukunka aynoo hayaan siday ugu xelbaaxeen, xalaal weeye wax qabad xisbiga Jubilee xigsada. Xukunka aynoo hayaan siday ugu xelbaaxeen, xalaal weeye wax qabad xisbiga Jubilee xigsada. Markay arrinkii xusheen tallaabada xoojiye, mar kale xisbigeennan wacan xog buu xog buu xog buu u hayaa shacbiga. Markay arrinkii xusheen tallaabada xoojiyeen, mar kale xisbigeennan wacan xog buu xog buu xog buu u hayaa shacbiga. Xisbiga nabad iyo sinaan nagaadi ku xeelbaxo, xilkaad gudatu shacbigu xaquuqdiisii helyo, xalbaa loo helay dalkii. Xisbiga nabad iyo sinaan nagaadi ku xeelbaxo, xilkaad gudatu shacbigu xaquuqdiisii helyo, xalbaa loo helay dalkii. Xisbiga nabad iyo sinaan nagaadi ku xeelbaxo, xilkaad gudatu shacbigu xaquuqdiisii helyo, xalbaa.
Noogu waran doorashada saaksa.
Doorashadu si fiican baa u socotaa, maasha Allah. Anigoo ku hadlaya guddiga ganacsatada xaafadda Islii, shacabka Soomaaliyeed soo baxa inay si fiican usoo baxaan ay codeeyaan. Meeshan waa meeshay ka codeyn lahayn, waa meeshay ka tirsan yihiin, waa xuquuqdoodii. Marka suuqaqoo dhan way xiran yihiin. Marka waxaan sugaynaa dadku inay si fiican u yimaadaan. Hadda qolalkoo dhan waan kusoo wareegay, maasha Allah, waa la codeeyey, laakiin dad intan ka badan baan sugaynaa, insha Allah, inay dadku yimaadaan oo si fiican u codeeyaan.
Waa gartay. Ammaanka iyo ganacsiga xaafadda nooga waran.
Ammaanka aad buu u fiican yahay, wuu sugan yahay. Shalay saanu waanu xirnay suuqa inaan xirnaan ku heshiinay, suuqa waanu xirnay, ciidamo ilaaliyana waanu keenay. Marka maasha Allah wey, xaafadda aad buu ammaankeedu u sarreeya 100%.
Aad mahadsantahay.
Shukran.
Nimekuja kuvote hapa Eastleigh High, tuko salama, tunataka amani na rais, nataka Uhuru Kenyatta, nimesha vote, umesikia? Kwa hivyo amani, amani.
Uhuru waxaan aad ugu faraxsanahay dadka joogo, maadaama dad badan ay joogin. Waxaan rajaynayaa asxaabta badan oo Islii ka riday inay imaado ay si fiican ugu rido.
Markii kugu horeysa codays miya?
Markii ugu horeysa oo codeeya waaye, haa.
Saaki waxaan ka coday iskuulka high school, Islii High School aan ka coday. Madaxweynahan doortay. Marka Ilaahay maaragtay dhulkan maaragtay Ilaahay u baryaynaa ammaan Ilaahay nagu sii, nabadgelyo Ilaahay nagu sii. Nin walboo maaragtay waddanka jooga ammaan aan u baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga aqbala ducadaas.
Waan gartay. Alaabtan oo aad wadatid maxay ka macno tahay?
Alaabtan waa hiddihii dhaqanki aan ku dhaqmi jirnay. Dadka waxaa la rabaa waxaan inay maaragtay ay ogaadaan inaan waxaan ku dhaqmi jirnay hal ogaado. Dadka hadda meesha fadhiya kulli waxaan maaragtay ma aqoon jirin.
Waa gartay.
Waxaan ninkaasaa wax yaraa iska jooga arada.
Ma markii kugu horeysa aad codeysa mise?
Maye, markii ugu horreysay maaha. 70 iyo 60 hadda waa soo codayn jiri.
Waa gartay. Marka intaas mar aad codaysay maxay ka duwan tahay maanta?
Maanta aad baan u faraxsanahay. Madaxweyneygaan doortay, alxamdulilaahi. Wax dhibi ma leh, mushkilad ma leh, dhibaato ma leh, nabadgelyo waaye. Aad baan maarta u faraxsanahay.
Ma jiraan wax dhibaatooyin aad la kulantay marka?
Maya, wax dhibaato ma jiraan, ha yaraatee dhibaato ma jirto.
Xaafadda Islii doorashada ku-celiska si fiican ay u dhici haysa. Dadkii way soo qulquli hayaan tartiib tartiib, in yar waa la soo socdaa, waana dad badan way codeeyeen. Ilaa 5-tii galabnimona way soconaysaa. Marka waxaan filanaynaa in si fiican ay u dhacdo oo si nabad ah, aan buuq iyo waxba aan jirin, oo ammaanka aad u fiican yahay.
Waan gartay. Maxay ka duwan tahay doorashadii hore?
Doorashadii hore waxay uga duwan tahay hal qof aa loo codaynaya. Tii hore lix qof cod baa jiray oo marka dad badan la kala dooranaya, laakiin maanta hal qof keliya loo codaynaya, madaxweynaha keliya.
Waan gartay. Adinka hore ayaad kursiga ugu soo baxdeen. Ma jiraan cabsi laga qabo haddii ay dhacdo in maadaama Raila Odinga uusan ka qayb gelin doorashada, meelo qaarkood banaanbaxyo asaa ka dhacayeen, ma jirtaa marka cabsooyin noocaas oo kale ah?
Cabsooyin noocaas way jiraan, laakiin Kamukunji way aad ay ugu yar tahay. Marka hadda kama filanayno hadda dhinaca Islii mise Kamukunji in waxay ka dhacaan, laakiin cabsi meelo yar, meelo aan aad saas u badnayn waa jiraan. Askar aad u badana joogta oo meel kasta oo hadda meel kasta hadda waad ku arkaysaa inay joogaan. Yacni waxa diyaara loo yahay dadkaas haddii ay yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Sheekh Carab Cabdi Guudle oo ku magac dheer Tawakal, oo ku magac dheer Tawakal. Waxaan maanta u imaaday meesha inaan codeeyo. Codayntayna waa ii dhacday, waad aragtaa, waan soo codeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doorashadii hore iyo tanna waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Middan waa doorasho degan weeyaan, wax dhiba ma laha. Socda markaan soo galay layn badan ma sii gelin, waan ku guulaystay, alxamdulilah. Duwan tahay middii horeena bishii 8 aan codeeyey, waxay ahayd buuq, dhawaaq, layn dheer. Maanta ma lahayn waxaas, dhib ma lahayn, layn la'aan baan soo galay, alxamdulilah. Ilaahna wuu igu guuleeyey. Waanan salaamayaa bahdan University.
Aad aad ayaan maanta u faraxsannahay electionka maanta. Dadka ummadda Soomaaliyeed inaad isku soo baxaan ayaan u baahannahay oo kuraha si fiican loo rido. Dhaqaalihii waddanka hoos uu u dhacay. Haddaan dhahnaa kura ma ridayna, dhaqaalihii waddanka hoos uu sii soconaya. Annagana beecsharaleyaan nahay Soomaalida, runta dil isku sheega. Marka dhaqaalihii waddanka inaan kor u qaadno oo hal mar ay naga dhamato electionka ayaa aad u baahannahay. Aniga waan codeeyey, waa ka farta waa inii tusahaa. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, maxaan ka codsanayaa inaan isku soo baxna, xoolaheenna inaan ilaashana. Kamakunji, Islii haasata, dhaqaalaha waddanka halkan ku haasano waa Islii. Dhallinyarada Soomaaliyeed, electionka markii dhammaysano, kurahan markii la rida, inaan isku soo baxno sidii waddankeenna wixii dhib inkeesuu soo baxa inaan waddanka ka hortegi lahayn, sidaan xoolaheenna ku badbaadin lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin sheego 16-ka qaybood ee codka uu ka dhacayo in kulligood ay wada furan yihiin.
Deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay, dadkuna way soo baxayaan. Nabaddu iyo xasiloonaantuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiboo inna ha yaraatee ee jira ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka weli guryahooda joogoon soo bixin inay soo baxaan oo codkooda ritaan. Saf wax safahoo ma jira. Markaad sidaa u gashaba, markiiba codkaada intaad ritaad iska bixi kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa weliba dadka Soomaalida khaasatan in ay si lixaadle u soo baxaan oo waajibaadkooda dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalla inay gutaan. Codkaada aad ridato oo qofka aad jeceshahay inuu waddanka hogaamiyo inaad codkaaga u ridato. Waxaan soo maray 16-ka qaybood meelo ka badan, intooda badan, inta badanna hal meelood oo dhib uu ka jiro ama se cabsi ay ka jirto ma jirto. Dadka si caadi ah bay codkooda u ridanayaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa, anigu waan soo ritay, gabdhahan ila socda intooda badan way soo riteen, wax dhiboo jira ma jiraan. Soo baxa, waajibaadkiina guta, qofka aad jeceshihiinna maanta soo doorto oo waddankeenna aan hore u sii wadno si nabada oo dimuqraadiya ah. Waayo dimuqraadiyadana hal keliya unbaa madaxda lagu dooran karaa. Dimuqraadinimadu macnaheedu waxaa weeyaan inaad qofka ugu cod badan uu noqdo xildhibaan, qofka ugu cod badan inuu gavran noqdo, qofka ugu cod badan inuu MCA noqdo. Maantana madaxweynaha codka loo ridanayaa ninka ugu tiro badan doorashadu markay galabta dhammaato unbaa madaxweynaha waddanka noqon kara si sharciyana. Marka waxaan idinka codsanayaa ina sababtoo ah moog tahay intii dhowr cishaaba dadka intiisa badan waxay shaki ka qabeen doorashada inay dhacayso marka ugu horrayso. Midda labaadna waxaa jira xoogag ka tirsan waddanka oo cagajuglayn iyo cabsi dadka geliya. Labada arrimood dartood dadka intiisa badan maba filanayninba doorashada inay dhacayso, laakiinse doorashadu way dhacaysaa, meel kasta way ka furan tahay. Midda kalena wax rabshada amase dhibaato oo jirta, ciidamada biliiska meel kasta way joogaan, nabadgelyadu way xasiloon tahay sidaad idinkuba ogsoon tihiin ood maanta aragtaan. Wax dhiba inuusan jirin baan shicibka u sheegaynaa. Midda kalena dadka Soomaalidu xagga codrididda kuma fiicna inta badanba. Hataa doorashadii ina dhaaftay 100% dadku maanay soo bixin. Sababtana waxaa weeyaan dad ganacsiga iyo hawlahooda ku fiican weeyaan. Laakiin maanta dukaamada waa la xidhay, fasax weeyaan. Waan ogahay inay soo bixi doonaan, laakiin waan ku sii guubaabinayaa inay si laxaadle u soo baxaan oo ay ismuujiyaan. Iminkaba saakay markaan anigu codka ridanaya dadka soo baxay tiradoodu way yareed, laakiin iminka dhow markii aan soo marnay dadku way soo kordhayaan. Marka inaan u sheegno in wax dhibaato aanay jirin oo nabadgelyo ay jirto, safkana uusan dheereen, wax saf ah ma jiraan. Moogta doorashooyinkii hore xisaabta dadka taagan, MCA-yaasha, xildhibaanada, senatarada, women repka, gavnanada way badnaayeen, laakiin maantu xisaabta dadka madaxtooyada u taagan way yar yihiin. Marka si degdeg ayay dadka intay yimaadaan codkooda u ridan karaan. Aad iyo aad baan u rajaweynahay, iminkaba dadku way soo qulqulayaan. Marka dadku way soo kordhayaan, xisaabtana way soo kordhaysaa, doorashadana si nabaday u dhacaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu rajaweynahay dadka inay si laxaadle u soo baxaan oo codkooda u ritaan. Anigu ma filanayo, waayo xisaabta ugu dambaystu waxay noqonaysaa ninkii ugu tiro badanun. Ma ogtahay, hataa haddaad 500 oo cod aad ku dheer tahay, ninka ugu tiro badanunbaa ku guulaysanaya. Meelaha qaarkood haddii loo baahdo guddiga doorashooyinka go'aan ka gaari doona, laakiin anigu sidaan ogsoonahay Kamukunji 16-ka gooboodoo codka laga ridana way wada furan yihiin. Wax dhibaato ah ma jirto. Shicibka saakay wixii ridan karay codkooda way riteen, wixii harayna waxaan leenahay soo baxo codkiina rita. Xaafaddan Islii ammaankeeda aad buu u sarreeyaa, askar fara badan baa joogta, wax cabsi oo laga qabo xagga amniga maba jirtaba. Dowladdu way xoog badan tahay, arrinta nabadgelyadana gacanta ayay ku haysaa, wax dhibaato oo ka jirta male. Ilaa iyo iminkana wax dhib oo ka dhacay ma jiraan, mana filayna maanta wixii ka haray, wakhtiga ka haray doorashada iyo xisaabta, inay wax kala dhici doonaan. Waxaan ku rajo weynahay nabad Nabadgelyada iminka jirta inay sii jirayso, ciidamadana meel kasta way joogaan, dadkana wax cabsi ah inaba ha yaraatee inay gasho looma baahna, waayo dowladdu way xoog badan tahay, askartuna amar baa la siiyey inay nabadgelyada waddanka iyo xaafadda ilaaliyaan.